Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhowaado YouTube channelkayga ah. Kolay saadiga bartay, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Muddo ayaa isu keen dambeysay YouTube-ka, waxaad u malaysaa inaan xoogo ka yara seexday, laakiin xaggaasi waxaa u batay TikTok. Micnaheeda maa inaan YouTube toos ugu baxay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan videoyaasheenii dib u soo celiyo, insha Allah waan rajaynayaa. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato, fadlan ha iloowi inaad subscribe bac bac ku siis, video like garee. Aad u mahadsanta. Maantana waxaa xoogaa ka yara jawaabayaa su'aalo ku saabsan dalka Qatar ee qaabka shaqooyinkeeda iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo barsboorada aad ku imaan kartid ee fudud. Marka insha Allah wixii su'aal ku saabsan dalka Qatar ah qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Marka su-aasha ugu horeysa waxaan soo weydiiyey: "Assalaamu calaykum saaxib, waxa Bashka Bashiir, walaal waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan haystaa baasaboor dalka Etoobiya, waxaan ahay xisaabiye shirkadeed, waxaana haystaa shahaado takhasus xisaabnimo, association certificate chartered accountant. Dalka Qatar ayaana rabaa inaan imaado. Marka saaxiib, xirfad xisaabiyonimo dalkaasi Soomaalida ma kaga shaqaysataan? Fadlan iisoo jawaab saaxiib." Ada muhiimadda waxaa waaye ninkan waa xisaabiye oo shahaado takhasuskeeda uu wataa. Ha, dabcan Soomaali badanaa ka shaqeeya weli bangiyada ugu waaweyn ee dalka Qatar, dad aan aniga xataa caadi oo aqaano. Marka maasha Allah, meeshan qofkii wax soo bartay kuma xirna nasiibkiisa, meeshii shaqadii uu haysto, shahaadadeeda uu haysto oo aqoonteeda uu leeyahay wuu ka shaqayn karaa. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay haddii aad waxaaga ay kuu dhamaystiran yihiin aad dalka imaado, waad ka shaqayn kartaa, laakiin nasiibkaaga waad imaaday waa wataa iyo horaa ka shaqeynaya ma jirto, cause meeshan already dad badan oo Asian iyo ajaaniba kaa soo horeysay, laakiin qof walba calafkiisa cunaa, wax adiga niijab adig kaa xiran ma jirto. Marka laga yaabaa inuu qof ajaanib oo boqolaal oo meelahaas ka imaaday in adig ka horgeshid. Marka haddii aad nasiibkaagu Ilaahay ku wato, marka meel walba waad ka shaqayn kartaa. Su-aashii labaad: "Assalaamu calaykum walaal Bashka, walaal waxaan wadaa exercise 40 beri ah, wax walba sidii la rabay ayaan u wadaa xagga cuntada." Waa su-aal jiimeed, kor ugu bax. "Assalaamu calaykum walaal Bashiir, waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan ka shaqeeyaa garash mechanic Qatar. Farsamada gacanta gareeshka ma kaga shaqaysan karaa? Mahadsanid." Ha, haddii aad taqaanid garaash oo baabuurta aad samayn kartid, meeshanna qof walba shaksi kasta wuxuu leeyahay qadariintii baabuurta, afar, shan, lix baabuur, toddoba baabuur. Dabcan meeshan garaashna aada loogu baahan yahay, waa markay ugu yarta. Dadka qaar waxaa waaye baabuurtooda boqolaalay dhaafayaan. Marka horta maasha Allah, waa wadan iska nimceysan oo Ilaahay u nimceeyey. Marka garaashna aada loogu shaqeeyaa. Garaashna horta waa shaqo gacan oo farsamada gacanta horta dhul ma dhaceyso. Inkastoo meeshaan Soomaali horta anigu kuma arkin u badan, laga yaabaa magaalooyin kale ama oo iga yara fogfog inay ka shaqeynayaan, laakiin oh sorry, Ilaah iga cafiya, hal wiil ayaa aqaanaa oo garash ka shaqeeya, maasha Allah, muddo badanna ka shaqeynayay. Sidoo kale meeshaan saa hore idinkugu sheegay, qof walbo oo yacni wuxuu yaqaana shaqo nooc walba meesha way taala, wax kaa xirmaya ma jirto. Haddii aad farsamada gacanta ahaan lahayd, haddii aad wax soo baratay, haddii aadan wax soo baran, dhan kasta waad ka shaqaysan kartaa. Laakiin xogoo yar oo meel walba markaad ku cusuban tahay waa iska taqaana caqabada iyo waxyaabaha iska jira, laakiin hadduu Ilaahay kuu nimceeyo waad wadan aad ka xamaalin karto, aadna u wanaagsan. Oo su-aashaana kusoo gabagabeynaa, maraba inuu videoga dheeraado maadaama aan comeback un ay iga tahay, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa su-aalaha videoga xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Wixii su-aala aad qabto commentiga kusoo qor insha Allah. "Bashka Bashiir saaxiib, waan ku salaamay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, dadka shaqada ku imaanayo Qatar, lacagaha Canada iyo deegaanka mushaarkooda ma laga jaraa?" Yacni dabcan waxaa ula jeedaa, yacni haddii aad waddankan aad joogto canshuur iyo waxaas ma lagaa jaraa? Maaha. Waddankan horta Carabta waxay ku fiican tahay, haddii aad maanta $10,000 ku shaqaynaysid, 1 riyaal adoon lagaa goosan ayaa akaunkaaga aad kugu dhacaysaa, canshuur wax lagaa rabana ma jirto. Waa fahantay soo ma? Marka waddankan waa the only thing oo aadka ugu fiican yahay waxay tahay, haddii aad $1,000, 500, 2,000, 3,000, whatever aad ku shaqaysid, 1 riyaal lagama goosanayo, adigaa iskale waxaaga. Marka canshuur ma jirto xaggan Carabta, canshuur ma jirto.
Like hadda qurbahan kale, haddii aad maanta oo $20,000 ama $10,000 uu kusoo gala, maybe waxaa laga yaabaa in adigana $1,000 camal ama 2,000, $3,000 oo lagaa celiyo oo yacni canshuur iyo waxyaabo kale lagaaga qaato. Laakiin Carabta the only thing ay ku wanaagsanta waxaa waaye canshuur ma jirto. Marka waa kaasa, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Wixii su-aal adigana oo kugu taagneed oo ku saabsan dalka Qatar ama u baahnaan lahayd, insha Allah qaybta commentiga kusoo qor. Han iloowin inaad like garayso muuqaalkan, asxaabta kalena aad usii share garayso. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna. Hada in salaam, Ramadaan mubaarak.